Waraysigan waxaanu ku eegi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa Machadka Heritage ayaa soo saaray warbixin dheer oo looga hadlayo arrinta ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha hadda soconaya iyo qaabka ay u socdaan. Waxaan rabaa si faahfaahsan in aanu arrintaas la falanqeyno Cabdiraxmaan Caynte oo horeyna usoo ahaa wasiirkii qorsheynta ee federaalka Soomaaliya, aasaasayaasha macadkana ka tirsan, qadka Skype-kana toos hadda ugu jira. Marka hore soo dhawow. Marka xiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo si daawadayaashana ay u ogaadaan nuxurka warbixintan Heritage ay soo saartay.
Warbixintan wuxuu ahaa in walaac laga muujiyo lagana digo in doorasho lagu shubto oo la boobo oo la dhaco ay keeni karto cawaaqib aad u xun dal kasoo kabanaya muddo dheer oo colaad iyo mid sokeeye iyo mid dibadda uga timidba ah, in maanta doorashatiisa la boobo cawaaqib aad u xun inay keeni karto, in laga digo lana ifiyo meelaha wax ka khaldan yihiin iyo siyaabaha loo sixi karo. Nuxurka warbixinta runta intaas ayay ahayd.
In doorashada lagu shubto?
Sideedaba doorasho markii laga hadlo waxay la mid tahay dad laba ama saddex ama dad badan inay ku tartamaan kursi ummad ka dhexeeya. Si marka tartankaas uu u noqdo mid xor ah oo xalaal ah, waxaa la rabaa dadka ku tartamaya oo dhan inay heshiis ku yihiin sharciyada iyo waxa la xiriira doorashada oo dhan. Waxaan ognahay in hadda dhowr bilood ka hor bishii Sebtembar laga heshiiyey nooca iyo nidaamka iyo naqshadda ay doorashadu yeelanayso. Waxaa harsan in laga heshiiyo habraaca iyo howlwadeennada ka shaqeynaya doorashada, iyadoo marka labadii ay aan weli laga heshiin oo yacni naqshadii guud iyo noocii iyo nidaamkii laysla meel dhigoo la fadhiisiiyey, ayaa waxaa soo baxday in howlwadeennada loo magacaabay inay gutaan waajibka ah inay doorashada iyagoo maamulaan waxay noqdeen dad ka shaqeeya ama u shaqeeya madaxda dalka, mana aha keliya mid federaal iyo mid dowlad goboleed, labadaba runtii u shaqeeya. Kuwaasina ma noqon karaan xeer beegti ama garsoorayaal doorasho ummad Soomaaliyeed ka dhexaysa ma noqon karaan. Waxay u baahan tahay doorashadu in dad lagu kalsoon yahay oo dadka Soomaalida ah iyo dadka tartamaya ay ku kalsoon yihiin inay qabtaan. Sidaasaa looga fogaan karaa, wax aad u adag maahan. Waxaa kaloo taas raaca dabcan dee in habraacina laga heshiiyo oo ah kuraasta iyo heer baarlamaanka, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare iyo heer madaxweyne iyo guddoonka baarlamaanka in laga heshiiyo dhammaan habraacyadii loo mari lahaa, iyagana in laga heshiiyo waa muhiim, sida howlwadeennadaba ay tahay in looga heshiiyo. De haddii laba tiim ay banooni wada ciyaarayaan, garsoorahana midkood ma noqon karo. Marka waxaa laga hadlaya waa un in garsoore lagu kalsoon yahay oo dhexda taagan oo luquntii labada garab u dhexaysay ah la keeno.
Haddii ay dhacdo marka in doorasho la qabto oo doorashadaasna aan heshiis lagu ahayn, maxaa dhici kara?
Runtii Aweyso, waddadaas waa waddo aan aad u naqaano Soomaali haddaan nahay, haddaan Afrikaan nahay. Doorasho lagu shubto waa la yaqaanaa, waxay ku dambaysaa in wixii ummaddu wada lahayd oo ah xil dowladeed ummaddaa wada leh, qof u dhashay ama uu la dhashay ma lahan. Annaguna boqortooyo ma nihin. Kursi laysku dhejiyey waxaa ka dhasha waxay tahay in maaragtay la horseedo in lagu diriro kursigaas, sababtoo ah hadduu qof isku dayo inuu xoogo, waxaa dhici karta ama ay dhacaysaba in dadkii laga xoogay ama u arkay in laga xoogay inay ka diriraan. Weliba annaga marka teena Soomaaliyeed aan fiirino, waxaa nool oo jooga oo caafimaad qaba madaxweyneyaal da'yar oo qabtay doorasho, yacni 100% iysan nadiif ahaanin, laakiin doorasho inta qabtay dhexda soo dhigay, lagu tartamay, iyagu kuraastooda ku waayey, si xalaala kuraastii u wareejiyey ayaa dalka jooga oo da'yar oo haddana mar labaad uu han uga jiro inay soo laabtaan, iyo dad kaloo badan oo Soomaaliyeed oo xaq u leh. Marka haddii dadkii shalay si nabada oo wanaag uu ku jiro oo Soomaalinimo ku jirto xilka u wareejiyey laysku dayo maanta in laga faramaroojisto, waxaa ka dhalan kara waad garan kartaa, waxay tahay inaysan aqbalin natiijadii lagu murmo, laysku jiijiido, dhibaato ummadda Soomaaliyeed ay waa hore kasoo gudubtay in lagu celiyo. Waxaana kaloo xusuusin mudan inaan dhammaanteen isxusuusino, Soomaaliya haddaan nahay, waxyaabaha yarka ah oo noo haray inaan ku faanno waxaa ka mid ah afarta saneba mar inaan doorasho qabsanno, natiijada kasoo baxdana inta badan ay noqoto mid laysla ogol yahay. Marka horena hanaankeeda doorashadaas iyo habraaceeda iyo nooceeda iyo naqshadeeda iyo howlwadeenadeedana laysku raacsan yahay, natiijada la wada aqbalo, Xukunkeennana uu ahaa meerto laysku wareejinayay maarkino sanadihii lasoo dhaafay. Waa waxyaabaha aan runtii uga fiican nahay dalal badan oo Afrikaan ah, kuwa Carbeed iyo adduunka in badan oo ka mid ah.
Waxaan rabaa marka hadda beryahan waxaa hadalhaynta ay u badan tahay dadka ama siyaasiyiinta rajada ka lahaa inay isu soo sharaxaan oo tartankii ka qayb galaan inay hadda rajo xumo iyo quus muujinayaan. Haddii aan hadalkooda dheg loo dhigin oo doorashadu ay dhacdo oo dadkaas dartood aan waxba loo fiirinin, maxaa dhici kara oo ayagana ay qaadacaan?
Dabcan dee waataan hadda ka sheekeynaynay, doorashadu waa in dadka tartamayaasha ah ay ku qanacsan yihiin qaabkay u dhacayso iyo dadka howlwadeennada ka ah iyo habraaceedii iyo waxoo dhan inay ku qanacsan yihiin. Waxaa hadda muuqanaysa oo soo ifbaxday inaysan ku qanacsanayn dadka raba inay doorashadaas ka qayb galaan intooda badan, haddaanba la dhihinba marka laga reebo hal jiha maahana inta kaloo dhan aysan ku qanacsanayn. Waa muhiim in la isqanciyaa. Waajibka isqancintuna wuxuu mar walba saaran yahay qofka maalintaas xilka haya, sababtoo ah qofka maanta xilka haya, kan ugu sarreeya iyo kan kursi baarlamaan ku fadhiyaba, shalay wuxuu taagnaa bannaanka, wuxuu jeclaa, rabay, u doodayay, una ololeynayay in doorashadu ay xor iyo xalaal noqoto. Berrina sidaas oo kalaa dhici doonto, bannaankuu soo istaagi doonaa. Marka laakiin waxaa wax walba ka daran qofkii ka soo galay albaabka dimuquraadiyadda oo doorasho intuu ogol yahay ka qayb galay, ku tartamay, ku guulaystay, kama bixi karo daaqadda dictatoriyadda, kama bixi karo. Hadduu damca inuu ka baxana, waxa ka dhalan kara waxay tahay in dee qolkii yaraayo lagu wada jiraba laisku dumiyo ayaa ka dhici karta. Taasna culayskeeda Soomaali ma qaadi karto. Meel dheeraa runtii dalkan ka yimid 30kii sano lasoo dhaafay. Waxa aan maanta ku naaloonayno dowladnimada ah waa wax aad iyo aad u nugul. Haddii uu qof isku dayo ama koox yar isku dayaan inay keligood qaataanna, cawaaqib aan wanaagsanayn ayaa ka dhalan karta.
Inta marka aysan waxaas dhicin, doorashada ka hor, sidee suurtagal ku noqon kartaa in madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada lagu cadaadiyo in ay dhacdo doorasho la wada ogol yahay oo hufan?
De horta waxaan ka bilaabayaa waajibka iyagu saaran yahay, kuwa heer federaal jooga iyo kuwa heer dowlad goboleed jooga, maanta inay garowsadaan inay muhiim tahay dalkan mid walboo ka mid ah dowlad goboleedka uu joogo iyo midka federaal jooga waxaa lagu wareejiyey iyadoo doorasho uu ku qanacsan yahay intuu kasoo qayb galay ku guuleysta ayaa lagu wareejiyey. Asagee marka qofkaas horta waajibka koobaad u saaran yahay oo ah inuu ka dhabeeyo in doorashadu ay ugu yaraan noqoto mid la ogol yahay oo dadka kula tartamaya ay ogol yihiin. Kow, cadaadiska dabcan dee ayaan darada Soomaalida nagu dhacday 30kii sano lasoo dhaafay waxaa ka mid ah mar walba dibaddan cadaadis ka sugnaa, waxaan beesha caalamkaan rabnaa inayna soo farageliso. Hadda ruuxeeda in nooca iyo naqshadda iyo nidaamka doorashada lagu heshiiyo waxaa fooliyey oo dhaliyey cadaadis ka yimid dalal ajnabi ah oo Maraykanku ugu horeeyo. Marka maalin walba dee runtii ceeb iyo wejigabax iyo foolxumay nagu tahay iyo sumcad xumo inaan ka sugno dalalka ajnabiga inay iyagu noo meeriyaan sida aan waxyeelayno. Sida saxda waa naqaanaa, waa noo caddahay, waddadaas inaan raacnaa nala quman intaan nala soo faragelin ama inta aanay Soomaalidu iskuba diririn cadka yarka ah oo meesha yaalla intaan laisku diririn.
Marka arrintaa la taagaya, marka bulshada rayidka ah maxaa door ah oo u bannaan, maxaa la gudboon in ay sameeyaan?
Runtii bulshada rayidka ah waxaa u bannaan door iyo kaalin aad u weyn. Midda ugu horeysa waxay tahay dabcan in codkooda la maqlo oo ay sida hadda Heritage ba u hadlayso ugu yaraan warkooda la maqlo oo ay sheegaan wixii khaldan oo ay yiraahdaan 1 iyo 2 iyo 3 kuma habboona nidaamkeena doorashada iyo dowladnimada iyo dib u heshiisiinta iyo geedi socodka nabadda dalka uu soo maray kuma habboona. Horta in codkooda la maqlo, cod dheer iyo mid gaabanna inay ku dhahaan oo dadka Soomaalidana u sheegaan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer dhinac walba ay ka hadlaan, iyo in ay madaxda maanta kursiga ku fadhida oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba la fariistaan una sheegaan in wadiiqada ay hadda ku socdaan aanay ahayn mid saxan, ay tahay mid dalka u horseedi karta cawaaqib aan hadhow lagu farxin u horseedi karta. Waana lagu leeyahay bulshada rayidka, xoog kale ma lahan, laakiin waxa waaye allahuma hal ballaqtu ruuxeeda oo ah ugu yaraan in ay wixii jira sheegaan waa wax weyn oo loo baahan yahay oo waajib saaran ah.
Soomaaliya madaxweyne sidee ah ayay u baahan tahay sideedaba?
Taas waxaan isleeyahay markii golaha baarlamaanka labadiisa aqal lasoo xulo oo 329 qof ka kooban, ayagay u taallaa runtii inay dalkan dadka musharaxiinta ah oo faraha badan oo maanta aan aragnay inay midkii ugu habboon ay dalka u xulaan. Runtiina marka dhab loo hadlo, dhowr iyo tobankii, dhowr iyo shantii doorasho oo dalka ka dhacday ilaa iyo Carta kasoo bilaab ilaa iyo hadda, mar walba dadka Soomaalida ahi iyo dadkii ay soo matalayay oo baarlamaanka ahaa waxay u dhawaayeen inay ka markaas ka maaragtay ka jawaabaan baahida dadka Soomaaliyeed ay qabeen, ay ka jawaabayeen oo ay u arkayeen qofkii markaas ay u arkayeen duruufta maalintaas taagan inuu ka bixin karo, waa dooranayeen. Walidaalika saasaysan u dhicin marnaba in qof hore loo doortay mar labaad lasoo doorto, sababtoo ah dadka Soomaalida iyo dadka ay soo xushaan waxay arkayeen waajib inuu ka saaran yahay in dalkan mar walba hore loo sii qaado. Haddana waxaan isleeyahay dee arrintaas waxay u taallaa baarlamaanka soo socda. Dabcan dalkan arrimo waaweyn ayaa hor yaalla. Shabaab oo 5 sano ama 10 sano ka hor dalka intiisa badan laga sifeeya dib usoo laabtay, dastuurkiyaa weli afka ka furan oo qabyo ah, dib u heshiisiintiyaa weli aysan faanole fari kama qodna ah, hay-adaheeni dowladnimada weli nugul, musuq maasuq ayaa aada u badan. Waxaa nagu soo kordhay hadda calaaqaad dibadda ah iyo colaado ka socda gobolka iyo Bariga Dhexe iyo waddamadana khuseeya oo dhan. Marka markaan waxaa loo baahan yahay hoggaan ka duwan kuwii hore oo waxaasoo dhan la jaanqaadi kara, dadka Soomaaliyeed isku keeni kara, isku soo dhoweyn kara, xallin kara mushkiladaha waaweyn oo maanta taagan.
Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaagii sida quruxda badan ee aada waraysigan kooban nooga ogolaatay oo aada nagala qayb gashay. Waa kaaga mahad celinaynaa daawadayaal. Waraysigan koobanna intaasaan kusoo gunaanadeynaa, waxaana uu ku saabsanaa warbixintii ay soo saartay Heritage oo aynu halkan ku falanqeynaynay. Inta aynu ku wada kulmi doonno, nabadgelyo.